Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aanay Muqdisho jirteen, Maka iyo Madiina waxay ahaan lahaayeen ama ku jiri lahaayeen gacanta Saliibiyiinta. Sidan waxaa lagu xusay buugga caanka ah ee Majdi Nafiis. Ma kula tahay, daawade, in ay Muqdisho saamayn ku lahayd ilaalinta gacanka Khaliijka Carabta, gaar ahaan dhulka barakaysan ee Maka iyo Madiina? Siday qisadan u dhacday? Bal hadda haynu eegno. Waxa aynu qormadan ku milicsan doonnaa taariikh ku saabsan magaalada Muqdisho oo ka dahasoon Soomaali badan. Daawade, ma og tahay doorka ay Muqdisho ku lahayd mar walba ka hortagga iyo iska caabintii Saliibiyiinta ee doonayey in ay dhulka Islaamka, gaar ahaan Geeska Afrika, qabsadaan? Waa mawduuc uu soo ururiyey qoraaga Soomaaliyeed Maxamuud Axmed Maxamuud Aw Cusmaan oo loo yaqaano Xaydar. Waxaanu ku bilaabayaa sidan: Xilli aan ku qiyaasay sannadkii 2000 ilaa 2001 ayuu qorahu yidhi, aniga oo jooga magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya, waxaa lai sheegay in la duminayo guriga awowgay oo dhintay. Gurigaas waxa uu ahaa guryaha loo yaqaan cariishka ama mundulka ee ka samaysan dhoobada iyo tiirarka. Halkii ayaan ka orday, buu yidhi qoraa Xaydar, anigoo ku ogaa gurigaas gudihiisa inay ku jiraan alaab taariikhi ah oo lagama maarmaan ay tahay in laga soo saaro. Markii aan tegey waxaan ka soo helay alaabo badan oo uu awowgey ka tegey. Waxaa ka mid ahaa alaabtaas sanduuq ay ku jiraan waraaqo iyo kutub hore. Waxaanan ka helay buug ay wax ku baran jireen adeeraday oo maanta ah brofesorro ama jaamiciyiin. Buugtaas waa buugtii ay birimada ku dhigan jireen ama farta ay ku baran jireen. Waxaan kaloo ku arkay laba kitaab oo daabacan. Waxay kala ahaayeen kitaabka hadlayey taariikhda madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan. Magaciisu buuggaas waxa uu ahaa Magaca Madaxweynaha, waxaana ku sawirnaa isaga oo ka khudbadaynaya Golaha Midowda Afrika ee Addis Ababa. Wuxuu ku qornaa af Carabi. Buugga kale ee aan meesha ka helay waxa uu ahaa buuggu magaciisu yahay Soomaaliya Dhulkii Uduga iyo Cadarka ama Asoomaal Ardulbukhuur Walcuduur. Waxaa qoray qoraa Masri ah oo la yidhaahdo Majdi Nafiis. Buuggaas waa buug weyn, wuxuuna kaga hadlayaa taariikhda Soomaaliya laga soo bilaabo intaan taariikhdaba la qorin, ama waxaa lagu yidhaahdo afka Carabiga casru maa qabla taariikh, 350 miilaadiga dhalashada Nebi Ciise ka hor. Waxyaabaha aan ka helay sanduuqaas oo kale waxaa ka mid ahaa waraaqo uu awowgey ku xisaabsan jiray deymaha mar uu lahaa dukaan 1927-kii. Waraaqahaas waxay ku qornaayeen Soomaali loo qoray sidii Carabiga. Waxaa ku taalay kiilo sonkor ah oo la qaatay. Taariikhdu xataa waxay ku xusnayd 1927. Waxaan akhriyey labada buug ee daabacnaa, waxaanan ahaa arday tiiba Carabi ah oo madaarista ahliga ah ee afka Carabiga ku baxa dhigta. Aad ayaan u jeclaa wax akhriska. Waxaan aad isugu taxallujiyey buuggii ka hadlayay taariikhda Soomaaliya. Markii aan akhriyey buugga, waxaan ku arkay taariikh la yaab leh oo aan aad ula yaabay, qof ibnu aadam ahna aanan ka maqal weligay oo qariib ah. Taariikhdaasi waxay ku saabsanayd Muqdisho. Sidaad og tihiin, Islaamku markii uu daciifay ee uu kala jajabay xilligii Cabaasiyiinta kadib 656 Hijriyada, wuxuu u kala qaybsamay dowlado yaryar oo dhexdooda khilaafaad ka jiray. Kala qoqobkaas kadib, gaaladu waxay isugu habar wacdeen in loo dhammeeyo Islaamka oo la cidhib tiro. Waxay soo qaadeen duulaamo taariikhda galay oo loo bixiyey duulaamadii Saliibiyiinta ama Alxuruub Alsaliibiya. Waxa uu istaagay oo ka hortegey halyeygeenii caanka ahaa Salaaxudiin Al Ayuubi oo hogaaminayey duulaamadii lagu jebiyey xamlaadkaas saliibiga ahaa. Hadafkoodu waxa uu ahaa in ay Qudus qabsadaan, kadibna u gudbaan Maka iyo Madiina, kadibna ay burburiyaan qabriga Nebiga lana baxaan. Laakiin intaas midna uma suurtogelin oo diinta Ilaahay ayaa soo dejiyey, isaga ayaana ilaashanaya. Waxaa Ilaahay ku salliday Salaaxudiin Al Ayuubi oo ka yimid Masar laakiin u dhashay dhulka Ciraaq. Salaaxudiin waxa uu burburiyey dowlad waagii dambe daciiftay oo la odhan jiray Mamaaliik, wuxuuna ka dhisay meesheedii dowladdiisa oo ahayd Dowlad Al Ayuubiya. Waxaa la yaab lahayd taariikhdaas ninkii raacraacay in gaalada Saliibiyiinta ah ay soo qaadeen toddoba xamlo, sida ay qorayaan mu'arikhiintu. Toddobadaas xamlo mid kasta waxaa loo soo magacaabay hogaamiye birta calashaday, kadibna masiirkiisu wuxuu ugu dambayn noqday in la dilo. Haddana mid kale ayaa loo soo magacaabi jiray, sidaas oo kale isagana ma noqon jirin. Toddoba hogaamiye waxaa hortaagnaa hal hogaamiye, waana Salaaxudiin Al Ayuubi. Waxaa taariikhda ku jirtay in koox ka tirsan Saliibiyiintu ay u soo tallaabeen jasiiradda Carabta oo ay soo mareen Badda Cas, waxayna ka soo degeen maanta meesha ay ku taallo Jidda. Hadafkoodu waxa uu ahaa in ay la baxaan qabriga Nebiga, nabadgelye naxariisii korkiisa ha ahaatee. Madiine markaas dad badan ma joogin oo waxa la aaday jihaadka ka socda Qudus. Waxa u badnaa Madiina dadka joogay dumar iyo carruur iyo odayaal. Salaaxudiin markii uu maqlay wuxuu u soo diray fardo iyo rag aad u dheereeya. Waxay ka soo baxeen Qudus. Ilaahay wuxuu u suurtogeliyey in aanay gaaladii gaadhin magaalada Madiina oo laga soo hormaray. Waanaad arki kartaa masaafada ay isku jiraan Qudus iyo Madiina, iyo dhinaca kale Madiine iyo Jidda, sida uu afkiisa ku qiranayo taliyihii hogaaminayey gumaystihii Saliibiyiinta. Raggii la soo diray inay difaacaan qabriga Nebiga, nabadgelye naxariisii korkiisa ha ahaatee, way difaaceen, nafta ayayna u hureen, nimankiina meesha ayay ku laayeen.
Markii ay u suurtogeli weyday in ay qabsadaan Qudus oo ay ku khasaareen toddoba duulaan oo mid kastaba rag iyo kharash iyo naf kaga baxday, ayay joojiyeen duulaankii la rabay in Islaamka lagaga qabsado dhanka waqooyi. Muddo lagu qiyaasay 20 kadib ayay u muuqatay saliibiyiintii in ay jirto fursad bannaan oo laga soo geli karo muslimiinta, dhabarkana laga jebin karo, si toos ahna loo qabsan karo Maka iyo Madiina. Meeshaas waxay noqotay bariga Islaamka, gaar ahaan in Geeska Afrika laga soo galo, kadibna loo gudbo Yeman, halkaasna looga tallaabo Maka iyo Madiina. Waxay istuseen dadka Geeska Afrika jooga inay yihiin cawaan iyo inaanay ahayn dad jira. Yeman waa loo qiyaasay inay cidlowday, maadaama dadkii ku noolaa ay u jihaad tegeen Qudus oo ay cidlo tahay. Maka waxay ku taallaa wadnaha caalamka iyo wadnaha waddamada Islaamka. Maadaama ay u suurtogeli weyday in ay ka soo galaan dhanka waqooyi, waxay ku fikireen in laga soo galo dhanka koonfureed oo ah dhul furan. Bortuqiiska ayaa hogaaminayay duulaankan, waxaana ku gadaal jiray waddamada Faransiiska, Britishka iyo Jarmalka. Laakiin hoggaanka iyo ciidamada ugu badan waxaa lahaa Bortuqiiska, waayo wiilka watay duulaankan ee Henry aabihiis ayaa baadari ahaa, waxaanu korka kaga soo shubay biyo uu ku sheegay kuwo barakaysan oo ka yimid dhanka Ciise. Duulaanka ka hor waxay ahayd Geeska Afrika mid ku naaloonaysa nolol aad u wanaagsan iyo amni, wuxuuna ahaa dhul aad iyo aad ay uga socdaan ganacsiga iyo noloshii kale ee kala duwanayd. Waxay mu'arikhiintu sheegaan in xilligaas Geeska Afrika ama Soomaaliya ay ahayd dhulka ugu barwaaqada badan adduunka, dadkooduna ahaayeen dadka ugu qanisan caalamka. Duulaankii iyo ciidamadii waxay bilaabeen inay soo dhaqaaqaan. Wuxuu buuggu leeyahay waxay ka soo wareegeen galbeedka Afrika ilaa Koonfur Afrika, kadibna waxay u soo wareegeen bariga Afrika, iyaga oo soo qabsaday jasiiradda Zanzibaar, dadkeedana soo laayay, guryahoodana soo gubay. Waxay ku soo xijiyeen Mombaasa oo buuggu leeyahay waxay ku qaadeen weerar. Mombaasana waa ay isdifaacday, kadibna way go'doomiyeen. Waxay Mombaasa go'doonsanayd muddo 33 bilood ah, kadibna waa ay isdhiibtay. Kadib waxay u soo gudbeen dhinaca iyo Kismaayo oo dhulka Soomaaliyeed ah, iyadana dagaal ayay kula wareegeen. Waxay ku xijiyeen Marka, iyadana si fudud ayay ula wareegeen. Kadib ay yimaadeen xeebta magaalada Muqdisho. Iyaga oo Muqdisho dhayalsanaya ayay aadeen, balse waxay la kulmeen dagaal aad u adag oo kulul, kana kulul kuwii hore, oo jilbaha laysu laabay. Muqdisho way diiday in isdhiibto. Dhowr weerar ayay ku qaadeen, balse uma suurtogelin Boortuqiiska iyo kuwii kale ee la socday in ay furtaan. Waxay ku tashadeen in ay go'doomiyaan, kadibna waxay ku soo rogeen go'doon adag oo dhan kasta ah oo badda iyo berrigaba ah. Dadka reer Muqdishona way diideen in la qabsado, waana diideen in ay isdhiibaan, danna kama lahayn go'doonka la saaray. Balse meesha iyo waxa aan la fajacay waxay ahayd intee ayay Muqdisho go'doon ahayd. Wallaahi dhowr jeer ayaan eegmada ku celceliyey inta sano ee Muqdisho ay go'doonka ahayd ee uu qoraagu qoray. Waxa ay Muqdisho kor fadhiyeen 40 sano. Waa tiro aan rumaysan waayey, balse buugga ay ku qoran tahay 40 sana. 40-kaas sano ayay dul fadhiyeen Muqdisho, dadkeeduna ay iska caabin samaynayeen oo ay ku dhex noolaayeen. Arrintaas waan baadhay, kutub kalena waxay qoraysaa in ay ahayd 39 sano. Labada tiro ma kala foga, 40 iyo 39 sano. 40 sano haddaba tiro yar ma aha. Dadkaas sidee ugu dul qaadanayeen, sideese u noolaayeen muddada intaa leeg? Gadaal ayaan ku arki doonaa taas. Waxaa la sheegaa in 40 sano gudahood dagaallo badan ay isku dayeen Boortuqiisku, ayna fooda gelin waayeen magaalada, laakiin buuguma qorin dagaalladaas. Soomaalidii Muqdisho joogtay kumayan xisaabtamayn sannadahaas aadka u badan in la go'doomin doono. Waxay waraaqo dhuumasho ah u direen muslimiintii ku noolayd Itoobiya oo ay kaga dalbanayaan inay u soo gurmadaan oo ay ka dulqaadaan go'doominta saaran, laakiin umayna soo jawaabin. Waraaqo kale ayay u direen oo dalabkii hore ku qornaa, iyagana jawaab kumay soo celin. Guud ahaan dalka Itoobiya waa dal cadow soo jireen ah ku ah Soomaaliya. Kadib waxaa dulqaadkii ka dhammaaday Boortuqiiskii iyo huwantii kale. Waxay u direen reer Muqdisho waraaq ay kaga dalbanayaan in ay isdhiibaan, maadaama muddo dheer ay ku jireen go'doon badan. Waa loo dhaartay, waana la handaday, waxna waa loo ballanqaaday hadday isdhiibaan, balse jawaabtu maxay noqotay? Waxaa la sheegaa in dadka markaas Muqdisho joogay ay ku jireen Carab iyo Hindi muslimiin ah oo difaaca ka qayb qaadanayey. Balse si kastaba ha ahaatee, meeshu waa Muqdisho, dalkuna wuxuu ahaa Soomaali. Waxay ka soo jawaabeen jawaab la yaab ku noqotay, kuna kaliftay huwantii iyo Boortuqiiskii inay halkaas ka hulleelaan, kuna joojiyaan duulaankii ay ku doonayeen in ay ku qabsadaan Muqdisho, kadibna uga sii gudbaan Maka iyo Madiina si ay ula soo baxaan qabriga Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Kadib markii ay ka tashadeen reer Muqdisho jawaabta ay ka bixin lahaayeen, ayaa odayaal diinta aad ugu xeel dheeraa waxa ay ku teliyeen in ay jawaabtu noqoto dhowr sadar oo qiimo badan. Jawaabtii waxaa loo doortay in ay noqoto qoraalkan ku qoran af Carabiga ee u dhigan sidan: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ayuha aladiina kafaruu laa tadkhuluu buyuutana hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha, dalikum khayrun lakum lacallakum tadakkaruun. Fain lam tajiduu fiiha axadan Falaa tadkhuluuha xataa yu'dana lakum, wain qiila lakum irjicuu farjicuu, huwa askaa lakum, wallahu bima taclamuuna caliim. Kelmadahaas oo ah waxaa luuqadda Carabiga loo yaqaan iqtibaas ama iqtibaas, in Qur'aanka wax laga soo qaato, mana aha jees jees. Kutubtuna way qorayaan, gaar ahaan kutubta balaaqada, kutub albalaaga. Ereyadaasi macnahoodu waa: war hooy kuwan soo duulayow, ha gelina guryo aan guryihiinna ahayn ilaa aad dalab weydiisataan oo aad salaantaan ehelkiisa. Taas ayaa idiin khayr badan si aad ugu waana qaadataan. Haddii aad ka weydaan dad, ha gelina ilaa laydiin oggolaado. Haddii laydin dhaho noqdana, iska noqda. Sidaas ayaa idiin daahirnimo badan. Ilaahayna waxaad samaynaysaan waa ogyahay. Guriga loo jeediyey waa Muqdisho. Muqdishona waxay tidhi noqda, wayna diideen. Sidaas ayuu hadalku u dhacayaa. Haddaba goortii loo dhiibay jawaabta hogaamiyihii ciidanka ee Henry, wuxuu dalbaday turjumaan, wuxuuna la yaabay jawaabta yar. Jawaabtuna waxay ku qornayd af Carabi. Turjubaankii wuxuu u sheegay hadalka aan kor ku soo xusnay. Taliyihii wuxuu la yaabay jawaabta yar ee aadka u daran oo quusta ah. Taliya Henry waxa uu la tashaday ciidankii iyo raggiisiiba, waxaana lagula teliyey in la iska noqdo oo halkaas lagu joojiyo duulaankii, ayna iska daayaan duulaanka. Waxa ay bilaabeen in ay urursadaan qalabkoodii ayna iska noqdaan. Balse intaan la noqon, hogaamiye Henry wuxuu dalbaday in uu la kulmo odayaasha reer Muqdisho oo uu weydiiyo hal su'aal oo keliya. Waa ay aqbaleen. Kulankuna wuxuu ka dhacay meel labada ciidan u dhaxaysa. Su'aashii ayuu weydiiyey, waxayna u dhacday sidan. Taliya Henry wuxuu yidhi: "Intii aan go'doonka idinku haynay oo dhammayd 40 sano, sidee u noolaydeen muddada intaas la eg, maadaama aan idinka xidhnay bad iyo berri in ay wax idinka yimaadaan?" Intaas ayuu weydiiyey. Mid ka mid a odayaashii Muqdisho ayaa u jawaabay Henry, waxaanuu yidhi: "Xoolo ayaan dhaqanaynay intaad go'doonka nagu hayseen. Lo, geel iyo adhi ayaa noo jooga. Maalintii waxaan daajin jirnay magaalada gudaheeda, habeenkiina hilibkooda ayaan cuni jirnay, caanahoodana waan cabbi jirnay, carruurtana siisan jirnay, xooluhuna way tarmi jireen." Sidaas ayay ugu jawaabeen odayaashii reer Muqdisho hogaamiyihii Boortaqiiska. Hogaamiyihii wuxuu ku baaqay oo uu ku teliyey kadib markii uu Yurub ku noqday in ciddii rabtay in Soomaaliya qabsato ay kala dirirto xoolaha oo ah lafdhabarta nolosha Soomaalida. Wuxuu kula teliyey in Soomaaliya laga dabar jaro xoolaha ay ku nool yihiin. Ugu dambayntii gaaladii duulaanka ahayd waxay noqdeen iyaga oo niyad jabay. Muqdishona waxay u dabaaldegtay in ay Islaamka badbaadisay. Qoraaga buuggu wuxuu hadalkiisa kusoo gebagabaynayaa sida tan. Waxau yidhi: "Haddii aanay Muqdisho jirteen, Maka iyo Madiina waxa ay ahaan lahaayeen ama ku jiri lahaayeen gacanta Saliibiyiinta." Gebagabadii, Soomaalidu waxay ahaayeen dad u taagan inay isdifaacaan. Waxay ahaayeen dad aad u adkaysi badan oo geesiyaal ah, waana sababta keentay in la kala jebiyo oo la kala qoqobo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, buu yidhi qoraha maqaalkani, taariikhdan yar. Waxaan hoos ka xusayaa inta waddan ee isku dayey in ay Soomaaliya xoog ku muquuniyaan oo ciddiyaha ku diriray, laakiin ay u suurtogeli weyday. Waxaanay kala yihiin: 1, Boortaqiiska sanadkii 1295; 2, Etoobiya sanadkii 1504; 3, Masar 1870; 4, Faransiiska 1884; 5, Italy 1886; 6, England 1886; 7, Etoobiya 1921; 8, Etoobiya haddana 1935; 9, Etoobiya 1964; 10, Etoobiya 1977; 11, Maraykanka 1992; 12, UNISOM 1993; 13, Beljim 1993, Kismaayo; 14, Etoobiya 2006; 15, AMISOM 2007; 16, Kenya Oktoobar 2011. Wabilaahi towfiiq, ayuu yidhi qoraha maqaalkan aan ka soo xiganay Maxamuud Axmed Maxamuud Aw Cusmaan oo loo yaqaano Xaydar. Saaxiibayaal, maqaalkaasina maanta halkaasay noo jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.